Magaalada Tehraan iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Iiraan. Haddana ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen magaalada Dimona oo ay ku taal xarunta nukleerka ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in la beegsaday magaalada la yidhahdo Beershacba ee ku taal koonfurta Israa'iil. Dhanka waqooyigana Xisbullah ayaa weeraro culus ka wada. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in gantaalada Iiraan ay beegsadeen bartamaha Israa'iil iyo sidoo kale dhanka koonfureed. Waxaana lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil, inkastoo ay sheegteen in ay gantaala ka hortageen, haddana qaraxyo waaweyn in la maqlay. Waxaana si gaar ah loo beegsaday magaalada Dimona iyo magaalada kale ee Beershacba. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo habeennimadii xalay weeraro culus militariga Israa'iil ay qaadeen, islamarkaasna la sheegayo in duqayn xooggan lagu qaaday magaalada caasimadda u ah waddankaasi Iiraan ee Tehraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay kaloo sheegeen in kadib markii la beegsaday jaamacadaha Iiraan, hadda kadib jaamacadaha Israa'iil iyo Maraykanku ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharciya. Waa berigii Jimcaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la weeraray jaamacadda sayniska iyo warshadaha ee magaalada caasimadda ee Tehraan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay xoogga saari doonaan sidii maalmo gudahood ay u burburin lahaayeen awoodda hubka iyo wax soo saarka ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin ayaa shir jaraa'id uu qabtay habeennimadii xalay waxa uu ku sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan inay dhammaystiraan weerarada lagu baagsanayo dhammaanba qaybaha waaweyn ee warshadaha militari ee waddanka Iiraan. Taa macnaheedu, wuxuu yidhi, waa inaan burburin doono inta badan awoodda wax soo saarka militari ee Iiraan. Arrintaasi oo ku daray in dibudhiska goobaha la burburiyo wakhti dheer uu qaadan doono. Hagaag, halka marka waxa yar aynu dul istaagno arrintan. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu amray in la xoojiyo weerarada ka dhanka ah goobaha militariga ee Iiraan. Waxaa leeyahay waxaa Maraykanka laga yaabaa inuu ku dhawaaqo rasaas joojin, walow wararka qaarkood ay leeyihiin suurtagalba waxa ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaado weeraro dhanka dhulka ah. Laakiin Israa'iil waxaa leeyahay aan kalsooni badan ku qabin Trump, sida hadalka loo dhigay, ayaa waxay hadda xoogga saaraysaa burburinta kaabayaasha muhiimka ah ee military iyo xarumaha lagu farsameeyo hubka. Xalayna si xun ayaa run ahaantii loo duqeeyey, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Tehraan. Duqayntanna waxaa lagu soo warramayaa in inteeda badan ay ahayd mid xiriir ah oo saacado badan socotay. Habeennimadii xalayna waxaa la sheegayaa hillaaca qaraxyada in si weyn looga arkayay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan. Waa tahay, sheekada Xuuti waa noo soo socota, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa war kale oo isla arrimahan la xiriira, gaar ahaan dagaalkan iminka maanta galay maalintii 30aad. Waxaa leeyahay dagaalkan lama filaynba Israa'iil iyo Maraykanka intaas inuu ku qaadanayo. Waxaa la islahaa Iiraan 48 saac gudahood waa lagu luqluuqanayaa, weliba haddii la dilo hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei. Laakiin iyadoo la dilay Cali Khamenei, oo la dilay wasiirka gaashaandhigga, oo la dilay wasiirro muhiim ah sida taliyihii ciidanka oo kale, wasiirkii sirdoonka, madaxii golaha amniga qaranka Israa'iil, inkastoo ay sheeganayso taliyihii ciidamada badda, weli Iiraan maysan qiran, laakiin saraakiil muhiima, taliyihii ciidanka Baasiij, Iiraaniyiinta waxay wadaan duqayn lala yaaban yahay. Waa tahay, qodobka markaynu ka gudubno, markan waxaynu eegaynaa Maraykanka. Waxaa leeyahay ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii Sacuudiga lala eegtay, diyaaradihii la burburiyey ee Maraykanka laga burburiyey intii hore waa ka badan yihiin. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo saacadii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka ay wax ka qorayso. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in tiro ka mid ah diyaaradaha militariga ee Maraykanka ay waxyeeladu ka soo gaartay weerar Iiraan ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan ee waddanka Sacuudiga 27-kii bishan ay markaasi tiradu intaasi ka badan tahay. Waxaa lagu soo warramayaa in macluumaadkan ay muujinayaan diyaaradaha shidaalka ku shuba diyaaradaha marka laga tago In sidoo kale la burburiyey diyaaradaha nooca loo yaqaano E-3, oo ah kuwa digniinta bixiya iyo kuwa loogu talagalay arrimaha sirdoonka ee hawada. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in diyaaradda E-3 Sentry ay si weyn u burburtay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa wax faallaha ka bixin arrintan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AP ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi uu waxyeello gaarsiiyey 10 ilaa iyo 12 askari oo Amerikaan ah, kuwaasi oo dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaana lagu soo warramayaa in diyaaraddan dhanka sirdoonka ee A3 la yidhaahdo lagu soo warramay inay shaqaynaysa ilaa iyo toddobaatameyadii, waxayna lahayd baa layidhi raadaar awood u leh markaasi kormeer joogto ah iyo in uu la socdo xaalad kasta. Arrinta marka waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inay qayb ka tahay qorshaha Ruushka uu ku siinayo macluumaadka daqiiqda ah Iiraan, maxaa yeelay waxay warku loo dhigayaa goobahan la beegsaday iyo xogtan Iiraan ay heshay inaysan ahayn arrin keligeed ku filan oo ay macquul tahay Ruushka meesha inuu ku jiro. Waaya, qodobka markaynu ka gudubno, markan waxaynu eegaynaa dhanka Xisbullah. Habeennimadii xalay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in dhowr gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku soo dhacay Jaliil iyo sidoo kale koonfurta magaalada Xayifa. Weeraro kale oo gantaal ah oo laga soo riday dhanka Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Kiryat Shmona iyo nawaaxigeeda oo waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegtay taliska, waa sida ay sheegtay hay-adda difaaca gudaha ee Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa dhankooda waxay sheegeen in habeennimadii xalay ilaa iyo shalay 32 weerar ay fuliyeen, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen sawaariikh, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo madaafiic, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen deegaano, ciidamo, gaadiid iyo xarumo militari oo Israa'iil ay leedahay. Tirada weerarada ay qaaday Xisbullah ayaa iminka waxay maraysaa 960, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in tani ay tahay ilaa iyo 2dii bisha Maaj ee aynu ku jirno. 26kii Maaj ayaa waxaa la sheegayaa in la diiwaan geliyey weerarkii ugu ballaarnaa oo 96 weerar Xisbullah ay fulisay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Qoraalle isdaba joog ah oo Xisbullah ay soo saartay ayaa waxay kaga hadleen in markaasi ay si weyn u waxyeeleeyeen militariga Israa'iil. Ayaa iyaguna shalay waxay qirteen 10 askari oo ku jira sarkaal in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen weerarada Xisbullah ay wado. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo malaayiin qof oo ka soo horjeeda madaxweyne Trump ay isugu soo baxeen, Xuutiga oo isna war soo saaray, iyo sidoo kale dowladda waddanka Yemen oo doonaysa inay ka hortagto Xuutiyiinta weerarada ay wadaan ama in lagu qasbo inay joojiyaan. Haddaba awood ma u leedahay dowladdan Cadan fadhida ee fadhiidka ah in Xuutiga ay ka hortagto ama ay ka joojiso weerarada? Maxayse tahay sababta dowladda Yemen ay u diidan tahay Xuutiyiinta weeraradan iminka ay bilaabeen?